Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah sirdoonka Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu dhagaysto telefoonada madaxda Soomaaliya iyo safiirada ka howlgala Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog buuxda oo ku saabsan loolanka badda Soomaaliya, sidee UK, Faransa, Maraykanka iyo Norway ula kala safteen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika oo booqasho ku yimid Muqdisho iyo dowladda Maraykanka oo caddaysay ujeedka safarkiisa, wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Dhoobo Daareed oo fashilmay, madasha xisbiyada qaran oo 200,000 oo dolarka Maraykanka ugu deeqay gurmadka fatahaadaha, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii ugu horreysay dowladda taageeray, isagoo wax lagu farxa ku tilmaamay in Ahlu Sunna laga awood roonaaday. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Sirdoonka Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inuu dhageysto taleefanada madaxda Soomaaliya iyo safiirada ka howlgala Muqdisho. Warbixin uu qoray wargeyska New York Times oo ku saabsan loolanka dalalka Khaliijka ku dhex maraya Soomaaliya oo gaaray heer la isku adeegsado argagixiso ayaa waxa uu dibadda usoo saaray arrimo badan oo qarsoona. Wargeysku waxa uu saldhig kaga dhigay warbixintiisa cod telefoon oo si sira loo duubay, kaasoo bannaanka soo dhigay howlaha sirdoon ee qarsoon ee dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ay ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ka sokow in Qatar ay danaheeda dartiis iyo loolankay kula jirto Imaaraadka ay u marayso dariiqyo kala duwan, haddana warbixintu waxay muujisay in sirdoonka Imaaraadka uu si weyn kaga howlgalo Soomaaliya, isagoo dhagaysta taleefanada madaxda Soomaalida iyo safiirada shisheeye ee jooga Soomaaliya. New York Times waxay sheegtay in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xiriir hoose oo saaxiibtinimo leh Israel ay horay u basaaseen oo ay dhageysteen taleefanada xubno mucaarad ku ah dowladooda oo ka mid ahaa saxafigii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ah ee magaalada Ankara. Waxay adeegsadeen barnaamij ay ka iibsadeen shirkad laga leeyahay Israel oo lagu magacaabo NSO Group, fadhigeeduna yahay magaalada Tel Aviv. Shirkaddan waxay samaysay barnaamijyo sirdoon oo lagu talagalay in lagu dhagaysto taleefanada madaxda dalalka kale, dadka muhiimka ah iyo dhinacyada ay iska soo horjeedaan. Waxaanu ku kacayaa malaayiin dollar, iyadoo xubno ka mid a mucaaradka Sacuudiga ee ku nool dalalka reer galbeedka ay dacwad ku fureen shirkaddan kadib dilkii Jamaal Khashoggi. Warbixinta wargeyska New York Times waxay mar kale furaysaa dagaalka Imaaraadka iyo Qatar ay isku haysteen in danahooda ay ka fushadaan Soomaaliya, waxayna maamuladii iyo xubnihii ku xirnaa Imaaraadka u noqonaysaa fursad cusub oo ay u adeegsadaan inay ku abuuraan qalqal iyo qayladhaan siyaasadeed, mooshinno iyo war-saxaafadeedyo, iyagoo fulinaya danaha Imaaraadka, halka dowladda iyo taageerayaashoodu ay ku mashquulsanaan doonaan difaaca dowladda Qatar. Dhanka kalena, loolanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya ah ay Kenya sheeganayso ayaa waxaa qayb ka noqday quwado caalami ah oo midba dantiisa gaarka ah uu wato, sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransa, Italy iyo Norway. Siday qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation ee laga leeyahay Australia, dalalkan ayaa la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa taageero u muujisay Soomaaliya laba sabab dartood. Midda koowaad, xiriirka UK iyo Kenya ma wanaagsanayn tan iyo markii la doortay Uhuru Kenyatta, oo markii xukunka uu qabtay loo haystay eedeymo la xiriira dembiye dagaal oo ka dhashay kaalinta la tuhunsan yahay inuu ku lahaa rabshadihii dhacay kadib doorashadii 2007. Inta uu xukunka haya Uhuru, Kenya waxay kasii durqaysay UK una sii dhowaanaysay Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaa darteed UK waxay taageeradeeda ku xoojisay Soomaaliya, iyaga oo eeganaya danaheeda dhaqaale ee gobolka. Midda labaad, Britain waxay Soomaaliya la leedahay xiriir muddo soo jiray marka ay noqoto sahminta shidaalka. Tusaale, shirkadda British Petroleum BP ayaa dowladii hore ee Soomaaliya ka haysatay heshiis shidaal sahmina ka hor intaysan burburin sanadkii 1991-dii.
Norway ayaa sidoo kale taageeraysa Soomaaliya. Norway waxay ka mid ahayd dalalkii gorgortanka ugu weyn ka sameeyey shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay London. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu haysto dhalashada Norway iyo xaqiiqda ah in Kenya horey ay u ceyrisay shirkadda shidaalka Norway ee Statoil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa taageeraya Kenya sababo la xiriira in labada dal ay ku midaysan yihiin dagaalka argagixisada iyo in shirkada Maraykan ay ka faa'iideysan doonaan dhulbadeedka la isku hayo haddii loo xukmiyo Kenya. Safiirka Maraykanka ee Kenya Kelly McCarter ayaa horey u sheegay in mowqifka dowladda Maraykanka uu yahay in xiisada labada dal lagu dhammeeyo meel ka baxsan Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, taas oo ah sida ay Kenya rabto. Maraykanka iyo Kenya ayaa sidoo kale saxiixay heshiis ganacsi oo ku kacaya 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale Faransiiska ayaa taageeraya Kenya sababo la xiriira in Kenya ay qandaraas ku siisay shirkadda Total Oil ee Faransiiska laga leeyahay in shidaal sahmin ay ku samayso dhulbadeedka lagu muransan yahay. Geesta kalena, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa General Stephen Townsend ayaa booqasho ku tagay magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimada Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska Maraykanka ee Africa, Stephen Townsend oo weheliyo fuliyaha arrimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya Brian Neubert ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa markii labaad ee Generaal Townsend uu Soomaaliya tago tanii inta uu xilka qabtay bishii Julaay. Waxaa sidoo kale uu la kulmay madaxda Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka, isagoo kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Generaal Stephen Townsend ayaa sheegay in argagixisadu ay halis ku yihiin Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Afrika, islamarkaana loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo ciribtiri lahaa. Waxa uu sheegay in qasadkoodu uu yahay inay weeraraan Maraykanka, inkastoo uu yidhi in aysan lahayn kartidii ay ku fulin lahaayeen weerar noocaas oo ka dhana Maraykanka, haddana waxaa loo baahan yahay feejignaan, ayaa lagu soo daabacay sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Maraykanka oo ku saabsanaa safarka Stephen Townsend ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, wadahadal lagu dhexdhexaadinayay Siciid Deni iyo Dhoobo Daareed ayaa fashilmay. Waxaa xalay shir albaabada u xirnaa yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waxa uu salka ku hayay sidii loo dhexdhexaadin lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa isku dayey in xalay uu isu geeyo islamarkaana uu dhexdhexaadiyo gudoomiyaha baarlamaanka Dhoobadaareed iyo madaxweyne Deni, balse waxaa ku gacan seeray oo diiday dhexdhexaadintaas madaxweyne Siciid Deni. Madaxweyne Deni waxa uu cadeeyey Axmed Karaash inuusan wax wadahadal la geli doonin gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaanuu Deni wacad ku maray in inta golaha wakiilada aysan u hogaansamayn amarkiisa oo gudoomiyaha hadda jooga meesha laga saarayo, uusan wax wadahadal ah ka geli doonin awoodiisa xukun. Khilaafka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa salka ku haya in madaxweyne Deni sidii uu doonayay aanay ula shaqeyn golaha baarlamaanka, oo siyaasada dibadda ah ay ku shaqeynayaan golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan Dhoobadareed iyo ragga la socda, sida uu yiri Deni. Waxa uu madaxweyne Deni joojiyey shaqooyinkii madaxtooyada muddo 2 isbuuc ah, wax qaabilaad ahna ma uusan samayn tanii inta uu ridayo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa u sheegay golahiisa wasiirada iyo dadka shaqada ugu socda inuu hakiyey muddo 2 isbuuca shaqooyinkii madaxtooyada. Waxaana uu xusay Deni inuu meesha ka saarayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo siyaasiyiin kale oo qas iyo fowdo ka wada Puntland. Wadahadalkii xalay madaxweyne ku-xigeenka uu ku dhexdhexaadinayay golaha wakiilada Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni ayaa burburay kadib markii Siciid Deni uu wacad ku maray in baarlamaanka uu ka dhigayo mid xukuumadda la shaqeeya oo u hogaansama siyaasadiisa, meeshana uu ka baxo gudoomiyaha hadda iyo kooxda yar ee la socota oo wax wadahadal uusan diyaar u ahayn in uu la galo. Geesta kalena, madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa ku dhawaaqay 200,000 oo dollarka Maraykanka oo ah kaalmo gargaar oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee fatahaduhu saameeyeen. Shir jaraa-id ay ku qabteen magaalada Muqdisho, hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa waxay ku shaaciyeen lacagta kaalmada ah ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha. Sidoo kale madasha ayaa waxay shaaciyeen liiska laba guddi oo howlaha gurmadka ka fulin doona magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale.
Oo fatahaadahaas gargaarkaas uga wakiil noqda madasha xisbiyada qaran, waxayna yihiin guddiyada oo ugu horeeya guddiga Hiiraan Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo magacaabay, xubno guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo nala joogta halkan waatana ayaa guddoomiye ka ah, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed waa guddoomiye ku-xigeen, Wuxuu jiraa Hiiraan buu jiraa, Beledweynuu jiraa. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Muxamed, waa kana Cabdirasaaq Dheere, waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa xubin. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa xubin, waa ujeediin. Mudane Abshir Axmed Cabdulle waa xubin. Mudane Cabdinaasir Moxamed Shirwac waa xubin. Mudane Maxamed Ibraahim Cabdulle waa xubin. Mudane Cigaal Cabdulle Cilmi waa xubin. Mudane Muuse Cabdi Daahiye waa xubin. Mudane Khadar Axmed Cabdulle waa xubinta u dambeysay oo 11aad oo guddiga fatahaadaha, gurmadka fatahaadaha Beledweyne. 11kaas xubnood oo xildhibaano ay ku jiraan shan xildhibaan oo golaha shacabka ah ayna hogaaminayaan ugana wakiil yihiin madasha gurmadka fatahaadaha Beledweyne iyo gargaarka dadka. Waan rajaynaynaa maalmaha soo socda ayagoo halkaas hawl uga jira inaad arki doontiin. Xubnaha kale ee loo magacaabay fatahaadda Bardaale, gurmadka fatahaadda Bardaale, waa toddoba xubnood oo hogaaminayo, guddoomiyana u yahay Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa kan xildhibaan golaha shacabka, guddoomiyihii hore golaha shacabka, golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku xiga Moxamed Nuur Madoobe Nuunow, waa guddoomiye ku-xigeen, isaguna wasiir buu South West ka soo noqday. Waxaa ku xiga Senator Ilyaas Cali Xasan, waa joogaa, waa guddoomiye ku-xigeen, isna waa senator golaha aqalka sare ka tirsan. Waxaa ku jira xubinta afraad waa Xildhibaan Aamine Xasan Cali, waa xubin. Xubinta shanaad waa Xildhibaan Yacquub Maxamed Cali, waa xubin. Xubinta lixaad waa Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Xasan, waa xubin. Xubinta toddobaad oo ugu dambeysa waa Mudane Cali Cabdi Muxamed oo ah isna xubin. Halkaasna waxaa ku jira shan xildhibaan oo senator aqalka sare ku jiro iyo afarta kale oo golaha shacabka ah iyo laba xubnoodoo mas-uuliyiin ka soo noqday iyaguna South West. Ayaguna waxay madasha wakiil uga noqon doonaan toddobadaas xubnood, insha Allahu, gurmadka fatahaadda.
Soomaaliyeed oo muxsiniin oo wanaagsan oo meel kasta jooga, oo qaarkoodna xisbiyadan ka tirsan yihiin, qaarkoodna taageerayaal xisbiyada ay yihiin, qaarkoodna aanay xisbiyadaba shaqo ku lahayn oo aanay ka mid ahayn, laakiin wanaagga muxuu ahay iyo dadkaas kaalmadooda rabaanay ahayd. Ayadana inaan, maxaanku irahda, wixii ay noo wakiisheen ama mas-uulka uga noqono inaan muxuu ahay meesha la tagno. Badnaan iyo yaraan iyo ma aha, laakiin muhiimaddu waxay ahayday walaalahaas inaan muxuu ahay la wadaagno. Maantana sababtaan u baaqan sababtaas ahayd. Safarkaas weli waa taagan yahay. Ilaahay idankiis waan tegi doonaa Beledweyne, Bardaalana waan tegi doonaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waa la soo wadaagi, waa la soo qaybsan doonaa xanuunka iyo duruufaha gaarka ay ku sameeyeen. Xoogogaal dhabana waa soo noqon doonaa si aan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ula wadaagno dhibaatada intay la eg tahay iyo dhibaatadan xataa hadday dhammaato waxa kusii xigi doono oo ka dambeeyo. Maanta baahi iyo roobka meel laga onkorto iyo inay berri waxaa laga yaabaa in haddana caafimaad, maxaanku irahdaa, dhismo daarihii iyo guryihii dudumay iyo jidadkii wixii dib loo habeeyo haddana kaalmadu marka waa sii socon doontaa. Annaguna intaan kari karna mar walba waa dadkaas Ilahay idinkiis waa la garab taagnaa.
Runtii waa sida laydiin sheegay, beryahan madasha waxay aada ugu howlanaday inay ka midho dhaliso gurmadka ay rabto inuu gaaro dadka dhibaatooyinka ka soo gaareen roobabka iyo fatahaadda webiyada ee laydiin sheegay ugu badnaay labada gobol ee laydiin sheegay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool Bay. Falilaahi alxamdu, runtii dadaalkaas dadaal miro dhalahu noqday waqtigoo koobnaay iyo duruufta dalka ee dhaqaale ogtihiin oo aad u yareed. Madasha waxaa u suura gashay lacag dhan $200,000 inay soo aruuriso. Falilaahi alxamdu, Ilaah ku mahadsan. Runtii dadkii ka qayb qaatay ama dadaal ku bixiyeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Qof walba oo ka qayb qaatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waxa uu haystana u barakeeyo, miisaanka aakhirana Ilaahay u saaro, dadka loo wadana Ilaahay inuu ku anfaco, ku deeqo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Dabcan baahida dadka lama dabooli karo. Soomaalida haddaan nahay marna sida badan biyahaasaana qaada, marna abaaraan la il darannahay. Taasna waxay muujinaysaa inaanan ku mashquulsanayn kor u qaadidda nolosha. Maxaa yeele biyuhu waa nicmo, haddii laga faa'iidaysa waa, laakiin waxay isu beddelayaan niqmo, waana waxa hadda dhaca. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socda inaan aad maskaxda ugu hayno inaan u helno xal joogto ah Fatahaadaha dhaca, maxaa yeele waa wax la ogyahay inay dhacaan, iyo sidaasoo kale abaaraha dhaca, in adduunkuba intiisa badan waa ka gaashaantay in laga gaashaanto. Sida Madaxweyne Xasan walaalkay uu sheegay, dad ka tirsan madasha iyo dad aan ka tirsanaynba waa ka qayb qaateen. Runtii dadka Soomaalida karamkooda iyo sakhinimadooda ayay markhaati ka tahay arrintan inay isu gurmadaan xilliyada adag. Xilli kooban ayaa lacagtaas lagu soo aruuriyey. Xibnaha madashana waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo xilliga kooban iyo siday u dadaaleen iyo siday ugu dhabar adeegeen hawshan ka midho dhalinteeda. Waxayna muujinaysaa wadajirka macnaha uu sameynaya yadullaahi maca aljamaaca. Waa shaqadii ugu horreysay oo madashu ay qabato markii la aasaasay kadib. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dadaalka kooban ee la bixiyey ee midho dhalka ah. Lacagtaas dadkii laga soo qaadana waa ku badan tahay, dadka loo wadana waa ku yar tahay, laakiin ujeeddadeedu waxaa waaya ka qayb qaadasho dhibkooda in la khafiifiyo. Marka targetka madasha hadda waa ilaa 500 oo qoys, 500,000 oo qoys in la gaaro, 5,000 aan dhaho, 5,000 oo qoys in la gaaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay masiibadaasu iska istaagto, laakiin haddana mar walba dadaalkeennu kuma istaagi doona halkaasi, waa sii soco doonaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa jeegii insha Allah. Ha, safarkiina waxaa u baaqday sida laydin sheegay roobabkii da'ayay, waana taagan yahay weli labada meelba insha Allah.
Ugu dambeynna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay taageeray dowladda, isagoo wax lagu farxo ku tilmaamay in Ahlu Sunna laga awood roonaaday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey kaga digay waxaa haatan ku dhacay Ahlu Sunna ayaa mar kale ka hadlay xaaladda kusii xumaanaysa ururkaas oo hadda khilaafkii ugu xumaa uu kala dhexeeya dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dadka deegaanka inta badan ay ku faraxsan yihiin in Ahlu Sunna laga itaal roonaaday, meeshana laga saaro, taasina uu ku ogaaday kadib xiriir uu la sameeyey dadka deegaanka, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan la inkiri karin in Ahlu Sunna ay deegaanka u keeneen nabad, islamarkaana ay u soo halgameen iyagoo dagaal la galay Al-Shabaab. Waxaana uu ku taliyey in la xoojiyo amniga si aan loogu darsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Guud ahaan warka janalka dabagalka wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.